15 maalin laga dhigay, biri waana sane. Mootada kiree kugu taa $15 waa maalintana $20 shaqays, $5 waa shidaal. Biri eberaa taaganta. Sidii aa ku qanacsanahay, waxaa u qanacsanahay waa shaqaystaa hebel sharaf waay, waxbaa helin, laakiin waa shaqaystaa sharaf waay, guri ma jiifo.
Qaar ka mid a dhallinyarada ku shaqaysata mootada bajaajta ayaa waxaa bannaanbax ballaaran oo cabasho ay ka dhigeen waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Trebiano, halkaas oo ay kaga cabanayeen sida ay sheegeen dhibaatooyin ay ka mid yihiin waddooyinka oo laga xiro iyo sidoo kale canshuur xaddhaaf oo ay sheegeen in lagu kordhiyey. Qaar ka mid a bajaajleyda cabanaya ayaa baaq u diray madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka, iyagoo sheegay in dhibaato ay ku qabaan maritaanka waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo lacagaha canshuuraha ee laga qaado. Waa kuwan qaar ka mid ah bannaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay.
Dowladdeena sidaa u ixtiraam inay noo ixtiraamto. Hadda maanta waddadaana ku banaan bixaynay si nabad ah, anagoo qofna dhibaataynaynin, qofna wax yeelaynin. Ciidan aan waxaa noo imaaday militariya oo saraakiila oo baabuur ku socdo. Waxay nagu dhaheen waddada miidiin xirantahay, ma banaan bixaysiin? Haa aan dhahnay. Saraakiisheena waa sharfantihiin, waddada way naga kala wareegeen. Waxay dhihiin xaqiina raadsada, annagana garabkiinaan ah. Sidaa u joogtay saraakiishiis ee nooga laabinay, sarkaal walba markoo imaado oo dhahay mootaaley garabkiinaa nahay, militariga haddaana waa idin taageersannahay, magaalada idinkaa ku dhamaatiin, xaqiina u dooda, afka ka hadla. Dowladda dhallinyarada waddanka ku dhamaatay idinka waaye. Ninka liida ku dhimanaya maalinta bajaaja wada, dhallinyarada lagu sheega ee Xamar joogto waa bajaajley. Dhallinyarada kale niman xafiisyo jooga oo dharagsan waaye. Ilaah ha u barakayo, nin walba wuxuu haysta Ilaah ha u barakayo. Laakiin maanta anaka masaakiinaa nahay, waddankii 30-ka maalin aan ku shaqaysanayni oo maalin walba aan shaqaysanayni waana la cunuqabateeyey. Cunuqabateynta nagula sameeyey darteed waxaan leenahay 15 maalin nagala dhigay, waa qaadanay. 15-kii maalin aa dhibaato nagula wadaa. Markii hore aan 30-ka maalin shaqay jirnay, mootaaye lacag fiican ay ku qanacsantay heli jirtay. Maanta dibkaa soo saartay, subaxii waa shaqa tegi jiray, lacag waa soo heli jiray. 15 maalin laga dhigay, biri waana sane. Mootada kiree kugu taa $15 waa maalintana $20 shaqays, $5 waa shidaal. Biri eberaa taaganta. Sidii aa ku qanacsanahay, waxaa u qanacsanahay waa shaqaystaa hebel sharaf waay, waxbaa helin, laakiin waa shaqaystaa sharaf waay, guri ma jiifo, dad ma dhibaateeyo, urur iyo balaayo kama tirsani, dowladdii kama tirsani, laakiin anay ii shaqaysaa dowladda, anay canshuuriga sugtaa. Inaan dowladdeeda u shaqeeyo aysan dal shisheeye tuugsan darteedaan bajaaj u wadaa oo nafteeda aa kaalmeeyo. $15 ee dowladda iga qaadaa, hal maalin ma beerdarey karo. Haddaa beerdarey dowladda kombyuutar haysataa, meelay fadhisaa weeba helay. Haddaa 5 bil dhuunta way iga rabtaa, wixeeda waa siiyaa dowladda, xaqayga i siiso. Wadda Taleex oo maraynay aa waxaa la dhahay way xiran tahay, isgoos walba wuu xiran yahay, isgoos walba wuu xiran yahay. Waxaa lagu leeyahay adoo iska joogta hadda nin mootel kaa hormaray aa waxaa lagu leeyahay adi kala wareeg, waa la xiray, hadda amar soo bax. War amarkaan soo baxa waay, magaalada dhibaato kama jirto, magaalada nabad waa ku shaqaysanaa, dhib ma qabno, dhallinyaradii yaa nahay, anakaa baaba'oono, anakaa shaqaysan, anakaa faraxsan. Maxaa naloo dhibaa? Maxaa naloo dhibaateena? Anaka dowlad ma dhibaateeno, dowladdaan taageersannahay. Qof ma dhibno, qof ma dhibaateeno, qof mucaarad kuma nihin. Maxaa naloo dhibaa? Dhallinyaraa nahay, xaqaan leenahay, waddankaan xuquuqa ku leenahay, waa ku dhalanay, waa ku noolnahay, waa ku dhaqannaa, ilaa haddaa ku noolnahay, inaan ka baxna ma rabno.
Intiina ha isdhaafinina. Ninkii 100 soomaa inuu bakti ku afuro maaha. Waddadan dad shacabaa ku socda, dowladdu shuqulkuma le, burufiyay wataan, waddooyin kaley maraan. Waddadan dad shacabaha mara, annaga qayb naga mid ahaa marta. Mootooyinkii la jejebiyey, dowladduna mootooyinay naga jejebisay, mootooyinka ay naga jejebisay hadday dowladdu dadna waa dhibaataysay, ayadana waxaan ka rabnaa magdhow haddii cadaaladu jirto. Mootaaleyna waxay hadda awooddaa inay waddada furto, waana furin. Annaga wadda nooma xirra, cidna ma dhibaatayn, nidaam darro kuma jirno. Intaasaan raacsana, waana mahadsantihin. Noo ogolow inaan shaqaysanno, canshuurtan zaa'idkaa naga dhin. 15-kii beriyaan la shaqaynayna, waddada hal saaca qofa qaaday, 2 saaca jaam ku jiray. Waddadii Taleex oo halka mar laga soo baxayay, waddadii hal baa gaadiidaa siisay, hal gaadiidaa siisay. Waxaa tiri kan maahana bajaajku ma gelayso. Luuqi yarkaahay 30 jagmoot meel luuqi yarkaa Digfer looga barmuuday lahayna dhagaxaa dhigta. Waxaad awooddaa inaad dhagax bajaaj marki karto aad inta ka qaaddo, halkaas askarka dhigto, lagu koontaroolo bajaaj kaliya ay martaad awooddaa, sida hadda baabuurtaba u siida waddada Taleex.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.